Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga ah, si guud iyo si gaar. Seelayaa? Mala fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynayaa. Saake waa subax hore, soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan waa barnaamijkeeni dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Inteen joognaa horta janalladeena? Maasha Allah, waxaan joognaa Maamwaanihi saaxiibada saan filaayo. Ila garay sheekada qolalka hoosena waxaan joognaa Isku Roon. Soo dhawaada barnaamijka, ka faa'iideyso dabiibka, hala saboodo, hana loo duceeyo insha Allah. Waa idiin sheegay, saboodkiina ma laga maarmo, ducadana kaba sii fiicanba. Adduunka qofka kuu duceeyo qof ka fiican ma jiraa la dhahay. Meeshaan meel dhiirigelin waaye, dhinaciina iga soo dhiirigeliya. Soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Mar koowaadi, mar labaad, laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Cirka wuu da-ayaa maanta ya, maasha Allah, beautiful, it's raining. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Masajo badan ayaa maalmahan la fadhiyey, kala guraayay, dhageysanayay. Intaa u jawaabi karo waa u jawaabay, intaa u jawaabi karine intaa leedihiina Ilaahay ka sakoow. Haye, insha Allah, amurta kheyr Allah idinkaga dhigee. Dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada. Caafimaadka waa loo sabraayo, u sabra, waa loo duceeya, u duceeya, waa loo kacayo, u kaca. Allahana idinla qabto wax allaala waxaad naftiina ugu deeqdaan. Dabcan digdigleynta way wacan tahay markaan nabad qabno oo iska orodnaa, alxamdulilah. Dadku waxay is wareysaa marka xoogaa jucjuc yimaado. Marka jucjucina ma ogolin, laakiin waa itixaan samaa xag Rabbi ka yimid. Allah noo fududee. Dhegtaha idiin taagnaataa idin dhahaa mar walbe, ama gambale halku ha idiin furnaado. Soo dhawaada. Dhuudhuujinta mid kheyr qabta Allaha ka dhigo. Wax allaale waxaa idinkula taliyana talawaatii Ilaahay ila fiiriya. Wixii aa u baahan tihiin research sii sameeya ama baaris sii sameeya. Allaha sahlo oo saqiro. Haddaa ku faraxdaan insha Allah, den waa kaasaahe. Bilaaba, isticmaala, cuna, caba, caafimaad Allah idinkugu daro. Ku qubaystaa, marsada ya, maasha Allah. Soo dhawaada. Qof wareegaa war la yaala halayiri. Meesha waxaa idinkugu hayaa nafaqo. Ubixii la wareeye, waxaa ubixii la nuuriyo, ubixii la waraabiyana waa nuuraa. Meeshaan dhiirigelina idinkugu hayaa insha Allah, nafaqa idinkugu hayaa. Nafaqadan waxay anfacdaa dadka arrimaha aan ka hadlayo ee quseyso. Masajadiinay quseysaa, ciladaha ka cabanaysaanay quseysaa. Haddaa nagu soo dhexdhacday oo meesha iska maraysana, soo dhawo, welcome. Wixii xanuuna mar walba dhakhtarka kala tashta. Aniga waxaan idin baraa waa wax adiga jeebkaaga yaa aa ka dabaraysid. Haddaa intaan wax ku baro ay nafaqo tahay, ay dabiici tahay, oo orod isku taabta, dhakhtarka u tagtid, de magaala joogisay kaa rabtaa, waxaa laga yaabaa in lagula yaabo. Waayo waxa ani kuu diraayo suuqay jiraan, wax dhakhtarka jira ma aha. Dhakhtarka waxaa jiro waa hadalka waxaa ka dhex fahanto, means hubsiinada, baarista. Haddii laysa soo galgalay, maxaa talow keeni karo cilad caafimaad darro ah? Okay, halkaas waa yani talo leen ku siiyaa. Haddii dhakhtarka aa ka soo weydo, waxaan ku dhahay soo fiiri, soo baar, laga yaaba inay cilaaj quraan rabto. Maanta haddaa xanaaqsan tahay ama qof kaa xanaajiyo ama qof iskagaba kaa xanaaqayo, dee ducuu rabaa soo maaha? Kala dambeyn. Haddaan la kala roonaanina layiri roob ma do-o. Soo dadku inay kala roonaadaan. Mararka qaarkood dabiibku waa un dhiirigelin, waano waano. Daawo ma loo baahno. Afdaboolan dahab iyo qof kuluray ka gaabsa iyo haddaba dhiganin adiguna iyo hadda laysla qaadqaado de waxba laga faa'iidi ma ay. Caqli celintaasi waa waanadaas maahane. Suuqa dawo laga doonaa ma jirto, dhakhtarka ballan laga dhiganayo ma jirto. Simple. Adkaysigaas naftirkiisa wax lasoo gado waa ka qaalisan yahay. Sabarka, sabarkaa la yidhi sibir waa ka daran yahay. Soo dhawaada, welcome. Tani waa cilad caafimaad u baahan baaris, haddii laysku ogyahayna u baahan Allaha sahloo saqiree baanis, xaraaris, dabiib. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Intiinii weliba Allahna deysto, Allahna badiyo, na barakeeya, muddo dheer igu xirneed. De hadalladan waa fahmi kartiin, dhiirigelinta, waanada soma waa fahmi kartiin. Qofka nagu cusubaa laga yaabaa inuu indhaha taagtaago. Amarka Ilaahay weli waxaa jira dad dhahayo adeega aa ka hadlaysa meelaa gelinaysid ma aqaani. Soo dabcan dadkaanan online ku adeeganin waaye. Link waxa la yidhaahna qofkaan wax ka fahmaynin waaye. Isku taxluuja insha Allah.
Meeshaan wax ku qoro YouTube-ka thumbnailka videogaba markaa soo raacday de qoraal uu leeyahay, mogtahay? Sawirka koraa aragtay, sawirka hoostiisa qoraalka ku yaalo aqri. Sheekadan waa sheeko taxanaha oo socoto. Barnaamijka ka faa'iideysa 1000 xalqad waaye, alxamdulilah. Xalqadihii ugu badnaa ee channelkan ka dhacay waxay ahaayeen 70, 70 inay ahaayeen u maleyna, 80 talo ma dhammayn. Waana xalqadihii quseeyey barnaamijkii menopause-ka, dhalma dhigista, beri inta kuma taale yaa dhowr sano ka hor, maasha Allah. Marka kan waa special naftirkiisa, waa dhihi karaa ilaa iyo 2 sano, 3 sanaa lasoo diyaarinayay. Waxaan rabay markay 5000 oo video noo buuxsanto inaan celebration ka dhigo. Marka kheyr Allaha siya dada igula taliyeen, 10,000 noogu xir, sii soco adig, keep going, inta anay i dhiirageliso, kheyr Allah idin siiya. Okay, fine, waa aqbalay. Marka 10,000 aa xiri rabnaa, kunka u dambeeya baashaal ka dhiganay. Talo, tusaalo, daryeel. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, talo waa tii Ilaahay, mar walba hala duceysto. Welcome aa idin leeyahay. Fartiimaha lagu reebta nambaradan hortiina yaallo horta way bateen, aaday u badan yihiin. Kheyr Allah idin siiya. Ani hal qofaa ahay, intaa inta ka adeega, gudaha ka adeega, gaar u adeega, reerka u adeega, lafahayga u adeegana, farkaligeed foolma dhaqdo. Marka haddaa ballan rabtid Team Blue Diamond ood YouTube-ka joogtid, soo laba noqo, haddii kale maku arki kari. Markasta dadaa imaanaa korkay kaa maraayaan, kabacdina adigana anaa iga warsuge. Please soo laba noqo. Even haddaa xataa ex reer dabiib tahay oon akhbaara kuu soo geliyay qadka hoose ee supportka dabiibka, soo laba noqo, waa lagaa soo kormaraya. Haddaan kuu soo jawaabin, dabcan waa lagaa soo kormaray. Soo laba noqo, insha Allah, saa isku haleelno. Soo dhawaada, welcome. Nafaqada idiin wadaan ka hadlayaa, insha Allahu khayr. Nafaqada horta waxay qusaysaa dhowr meelood. Meesha koowaad oo aada iyo aada iyo aada loo daneeyo waa baabi'inta ama hoosu dhiginta ama khafiifinta dhiig subaga. Dhiig subagaa marka sii kala lexlexdo, mar indhahuu duqeeyaa, mar beerkuu duqeeyaa, mar lafaha meesha iska galaan jointkuu duqeeyaa. Marka high cholesterol level ma la amaanin. Marka meesha waxaa inoogu hayaa shaax. Shaaxan wuxuu caawiyaa dheefshiidka, Ilaahay idankiisa, distresska jirka ku jiro, like jir xanuun, jir daal, cortisol levelka hadduu kacsan yahay, noog waa taqaani, noog mahano, ama daal ama fatigue, waxyaabaha aan kulle inta badan dabiibka loo isticmaalo. Sidoo kale indhaha nuurkooda soo itxaanaanayo, okay? Indhaha nuurkooda sideedaba ageka xataa wuu affect gareeya. Waayeelka inta badan waa aragtay, indhaxaba kama arki karo, andha indhaxaba kama arki karo. Beri baan gashan jiray, maxaa la yidhaha, cirbadda dunta, hadda waa layga caawiya, wax noocaasa. Marka indhaha nuurkooda Allaha noo siyaadiyee. Waxyaabaha u fiican horta annaga arintan inaan beerano dhirta green teayada u fiican nuurka jirka, nadiifinta beerka, nadiifinta keliyaha, nadiifinta maaragtay xididada jirka oo dhan, arteryga oo dhan, la dagaalanka subaga. Annaga xoogaa ma nihin dad dhulka wax fiican kala soo baxa. Badar waa kala bixi karnaa, galeyda waa noo soo go'daa, masagada dabcan waa tabaa, digiraha qaar, bocorada waa roonahay Soomaali, maasha Allah. Laakiin waxaana babaay babaay iyo cambe cambe iyaan ku egnahay, ma fahanti? Dadku waxay kaa cunayaan baa loo beeraa. Dadku haddayna kaa cunaynin ma beeri kartid. Hadda qudaaraha freshka Soomaali beerato way ku kor halowdaa. Adduunka kale qudaaraha saliidaa laga dhaliyaa, dawaa laga sameeyaa, sharoobbaa laga sameeyaa, superfood powderaa laga sameeyaa, kareemooyinaa laga sameeyaa. Beertu waxaa laga yaabaa inayna dhulka ku dhicin, wax la tuuraba beertu inayna lahayn. Geedaha qaar cad la tuuro ma leh. Geedka dhan ayuu ibni aadamku fiiqanaa, qolofkiisuu rabaa, xididkiisuu rabaa, mirihiisuu rabaa, caleentiisuu rabaa. De geedka dhan miyaa la liqaa? Geedka dhan waa la fiiqfiiqanaa. Xididkiisa, geedaha qaar xididkoodaa la cunaa. Marka think about it, annagu xidid ma sii raadino, geedka qolofkiisa ma sii raadino, ubixiisa ma sii raadino, laakiin maxaan raadinaa? Caafimaadkiisa. Adduunka kale marka caafimaadkii waxaa la ogaada waxa dhulka Ilaahay kasoo baxo inay dheefo la taalo. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka ka faa'iideyso, sabooda. Haddaada saboodinin, anigu waa soo laaglaagsanayaa, luuqaa lasoo gala ku aawey, boqolkiiba ma xirmin, intee u dhuudhuumane.
Like-ga saara. Aye, 100-ka qofooda ugu horeyso aan u xil saaraa like-ga. Soo dhawaada, welcome. Saa idiin sheegaba, shaaxan waxaa la yiraahdaa sinja. Intiina taqaanaa taqaano, reer dabiib badan oo hoos hoos u haystaa jiro oo sinja dhac iskaga siiyo. Intiina hoos hoos u haysan, korkor u haysan, waa kaas. Haddaad taqaaniin waaba taqaaniin. Fadlan qaata, rag iyo dumar, dadka waaweyn waaya, waa la isla qaadan karaa. Gabar uur la shuqul kuma leh, shaqana kuma leh. Dadka indhaha qaleylka ka dareemo, nuurka indhaha xoogaa ookiyaale iyo waxyaabaha maamuwaan oo kale, reer Abu ookiyaale ani noqday, waa ku cusbaha ookiyaalaha naftirkayga. Marka waa kaasa, insha Allahu khayr. Shaaxaan cabe, laakiin shaaxa wax badan u fiican yahay haddaa calool kuus tahay, haddaa dhowr koo kiilo rabti inaa iska ridid, shaqadaada hadday tahay shaqada stress badan. Green tea waaye sheygan, okay? Green tea waa maaha wax hadda oo yaa musqusha u carcararaysa maaha. Green tea oo iska simple waaye. Haddaa qudaar fiican iyo cambuuladaada iyo salaradaada iyo maraqyadaada waxaaga u qaadatid, musqusha inaad tartiib u gashid waa dhici kartaa, waayo ubixii la waraabiyo wuu nuuraa. Senja tea marka intiina programka hadda memberka ka ah waxaa idiin soo gelin doonaa insha Allah articleka ka akhrisan kartiin, laakiin intiina YouTube-ka joogto kolley adiga lee raadso insha Allah. Shaaxa markii lagu keeno sii raadi waxtarkiisa insha Allah. Haddii kalena waa shaax u fiican caafimaadka, rag iyo dumarna u wada fiican. Dadka la dagaalamayo beer subaga weliba qaas ahaan ama dhiig subaga, fadlan shaaxaan caba. Shaaxeena caadiga oo shaax Soomaali aan cabno, shaax Soomaali waa iska dhahaynaa ama shaax Ingiriis waa la iska dhahaa, laakiin shaaxan madow oo BG tips maa la dhahaa, kaas green teagaas ee dhadhankiisa aan jecelnahay, caffeine uu leeyahay. Sidoo kalena health benefit badan ma leh except boosting your mood, okay? Kor loo kuu soo qaada xoogaa, hurdadu kaa kicinaa, maaragta, uu ku jajafaa. So asiga ma aha wax oo health benefit loogu xisho male, laakiin dhirta kale markii la qaato jirka waxaa ka baxo biyaha siyaadadaha ku jiro. That means more urine aa hele, kaadi badanaa hele, bloatedka caloosha ama gaaska caloosha reduce soo noqonaa insha Allah. Maqaarkaaga ama maqaarkeena wuxuu noqonaa more glowing. So qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Dhirta qaar waxay ka sameeyaan daawooyinka caadiga ah oo la amaano adduunka. So yeah, weliba hadday dabiici nagu sii lahayn waa fiican tahay, wax kale kusii dardaraan, laakiin kan waa toos from beerta lagu soo qalajiyey, cab waaye. So walaalaha ka haysta indhaha xanuun sida indha daciif, aragtida xoogaa ay dhibayso, wax isku tegtegay oo indhaha nuurkooda u fiican markaa qaadatid, sida blueberry oo kale, elderberry oo kale, shaaxan oo kale oo ma arkin oo sinja oo kale, waxyaabo badan oo nuurka indhaha caawiyo, waxyaabaha vitamin A-ga laga helo oo kale. Markaad dietkaada ku dabaqdo, muraayadan iska yareyso, habeenkiina aa ma arkin oo qolka mugdi aa seexatid amaba aa eye mask sii xiratid, waxyaabaha indhaha nuurkooda oo fiican adigu aad tartiib ama supplement ama daryeel kale iyo xataa inaad qur-aanka ku aqrido, eye exercise inaad sameyso, adu markaa xoogaa daba dhigato, visionka wuu soo nuuraa, wuu soo noqonaa. Wax walba waa gacan ku hayan mugta Ilaahay idankiisa. Marka soo dhawaada, welcome, dhiirigelin wanaagsan. Aniga dib ii dhiirigeliya, haddii kale waa soo laalaagsanaya. Inaad soo laalaagsada daartiin, adiguna laalaagsada. Waa inoo ii dhiirigelinta kale. Intaas waa iga kaftan, ayaantaa ma kaftamin, soo kaftanaa leedhahay no. Xanaaqiisiin haddaa kaftamay, haddaa fafarxay iyo qaarkiina kala cararaysiin, ma xamili kartiine. Haddaa xamili kartiin waxa waaya loof loof ka soo dira saa u arko inaa noloshiina ku faraxsantihiin insha Allah. Allaha noo siyaadiyo insha Allahu khayr. Qofkii isku ogol variety of everything aa la haystaa ama isku jir of nafaqa badan isku ogolaada, wax xanaaqa iska yareeya insha Allah. Dabeecadda Soomaaliyeed waa iska yara kulushaa la dhahaa, Allaha nala heshiisiiyo. Dabeecadaada hadday kuu macaan tahay, fadlan say alxamdulilah for yourself. Ilaaha kuugu deeqa dabeecaddaa macaan, Ilaahayna ha kuu sii siyaadiyo. Dadka ay ka kulushahayna Allaha uu qaboojiyo. Dabcan qof walba hadduu maqsuud yahay uu iska farxi lahaa. Dad dhifaa jazaare oo la dhaho Ilaahaygii qalqaaba ka ammaan heli waaye ama bini aadanaa ka ammaan helaa ka alla magac in saas nala dhaho. Marka nolosha insha Allah farxadeeda Allahna siiyo, aamiin.
Adinka dhan, annaga dhan, layskama reeba ducee. Marka waa kaasaa, insha Allah. Shaaxane intiina u baahan oo la tacaaleyso dhiig subag, indho qaleyl, kor qaleyl, calool dibiryo, xoogaa dhowr kiilo yaa iska riixi lahayd, shaaxaan soo dhaweysta, insha Allah. Caafimaadna Allah idinkugu daro, Allah noogu daro dhammaanteen. Hadduu kaa dhammaadaba dalba haddana, insha Allah. Videoga qaado. Amiin. Haddaa tahay walaalaha aan la shaqeeyo qolka corona jooga hadda, dee shaaxa qaado, qolkaaga ila share gareysii geysa. Hadhowaad waxaa laga yaabaa inaa qaarkiin dhahdiin, "Oo shaaxi fiicnaa wuu iga lumay, ma aqaani." Shaaxa xataa cabna waayaa oon dhammaysanay, linkiga meeloo gale ma naqaano. Qaad, meel fiican dhiga, insha Allah. Adaa intaas u xil saaran. Ani haddaa gacanta kuu geliye maaha inaa hadhowta tiraahdo ma hayi. Ila gara sheekada yaa inaa isdabartiin waa rabaa. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, biyo sacabadaada looga dhargaa. Intiina YouTube-ka ka faa'iidaysanayso, programka ka faa'iidayso, u fadhiso, qaado videogan, adeegana qaado, insha Allah, linkiga. Kabacdi hadhow makaa lumaayo. Shaaxa aan ka hadlaayo waa heli kartaa maadaama videoga dib u dhageysatid. Videoga hoostiisuba kuugu jiraaba linkiga, halkaasaa kasii raad raaci kartaa mustaqbalka yahe. Saas samee, si allaale saa isku dabari kartiin isku dabara, laakiin insha Allah caafimaad Allah keena. Muhiimaddu waxay tahay waxa aan ka cabanayn inaan caafimaadkooda helno, maadaama lagu eedeeyay dadkeena. Ilaahay baa lehe, waxa sii fiican oo jirka u fiican ma kasaayaan, dhoq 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 dhoq, way kasi doonaan. Haddaba waa kanaa duqmaamwaano idin taqaanaa xoogaa, waxay taqaanaa, wax idinka siinaysaa. Adigana waxaa lagaa rabaa magnad camal inaa nabta tiraadida lagaa rabaa, kabacdi aa la degtid. Laakiin waa hadduu ku qoseeyaa. Saqiir maya, waayeel yes, gabar uurle maya. Saqiir iyo gabar uurle inta badanba garkaa gacanta laga geliyaa, wax walba ma cuni karaan. Gabar uurlene, Ilaahay baa wax lehe, ilmo beebiya caloosheeda ku jiro, mararka qaar ilmahaasaa xanuunsan karo, ilmahaasoo dilmi karo, wax walba maya. Gabar uurle wax la tiriya taagtooda gaaban. Caafimaad Allaha keeno, iska sabar. Marka Ilaahay ku kala keeno, xataa intaa naaska siinaysa wax walba ma cuni kartid, because waxaa cuntaa beebigaa kaa jiqaya. Think about it. So yeah, saqiirka nooloo yaroo beebigaana may, keliyihiisa iyo keliyahaada isku mid maa. Cunug yaroo 3 sano jira keliyihiisa iyo gabar 30 sano jirto ama nin 30 sano jiro isku keliya ma aha. So think about it. Ani inta badan dadka rooroonka ah oo adeegaa, saqiirku gacan ku hayn waaye, insha Allah. Wax nugul waaye mogta, waxa nugulna eedaa ka imaan kartaba. Qof weynoo xanuun intuu isku soo ogaaday la daalaan dhacayo oo dabiib raadinayo iyo ilmo yar oo wixii ka tambadi karaan, ilaa kara adi banaankaasaa laga maraa, dhakhtarkaa loo geeyaa, cunto qudaar dabiiciyaa la siiyaa, Ilaahaa loo baryaa, Qur-aankaa lagu aqriyaa, halkaas ka bax. Ilmaha yar inuu xataa caafimaado waa u easy. Adaa u waalide, u niyeyso, Qur-aanku aqri, dabiici u raadi, dhakhtarka u raadi, halkaa ka bax. Allah kuu caafiyo, aamiin. Wax walbo adduunka laga sheegay ilmo yar jalaq kuma sii kartid. Weligaa ilmo ka fikir, ilmaha maskiin waaye, intuu xanuunsado iskala bixiyo hore ugu bixi karaa, soo ma ogid? Qofka weyn laakiin wuu hadlaa, meesha laga hayo fahansan yahay, sida loo hayo fahansan yahay, cilada haysuu fahansan yahay, goorkay ku bilaabatay, magaceeda, kurbaday ku hayso, cadibaaday keeni karto, wax badanaa qofka weyn u waadixsan, maasha Allah. Marka soo dhawaada, welcome. Shaaxan wuxuu anfacaa dadka dhiigga ka nadiifinayo subaga ama indhaha u raba nuur, nuur calaa nuur. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan idinka codsanayaa Ilaahay idankiisa inaad programka una duceysaan, commentka love love wax usoo dhigtaan, dhiirigelin idinka muuqato. Hadday idinka muuqato muhiimah la-aan, dukum daakum, shibshib, indhaha lee soo maqiiq, waxaan isleeyahay, subxaan Allah, dad wada xaasidiina oo adigaba dib kuu neceb baad adiguna rabtaa inaa caawido. Horaa loo dhahay, ani ma dhihin, yaa Soomaaliya idin dhahday, qofkaa kabtiisa tilaysa adna karfantaada yaa tolaayo. Marka dad xaasidiin hadday meel fadhiyaan, acuudu billah, waa inaa iska dhudhuunta meelaha layga jecel yahay inaa raadsado, laysla qasqasla yaa meelahaas inaa raadsado waa. Haddii kale waxa waaye ismuujiyano, loofka soo dhigdhiga. Laakiin hadde adinkiiba waxay isku ogoleen anise idinkugu adeega, weliba anoo farfaraxsanoo faxfaxad 3 beriyaa idii gooyay. Iga tag, xoogaa energyga kor usoo qaatay, ha iga bariiqinina, iisoo duceeyey, kheyr Allah isiiye. Haddii kale waxaa waaye yaa xoogaa idinku soo tutuura oo idinka cacararaa.
Ila garayaa, ani waxaa jeclaha inaa hay loo shaqeeyo, dhadhadhadhadha, adeeg iska soo daba dhaco, maasha Allah, dhigdhe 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 dhig ee maba dhiliibi buuxi karaa, saas indhaa igu soo miimiigaysiine. Hadda bal isqaboojiye, insha Allah, shaaxan isku qaboojiye, indhaha nuurkiisa dhacdhac Allah idinkaga siiyo, korka dhan qurux yaa, beerka shaxshax, caloosha dhacdhac, adinka dhan faxfax. Waa idiin soo duceynaa wallah, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga. I love you so much. Salaan sare, salaan sare. Team Blue Diamond safka hore soo mara. Programkaas hadda qoridiisa way bilaabatay. Intaan rabo markaan qaato, no, sanadkan sanadadii hore waa ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay, gadaal haddaa ka imaata, banaanka lay u taagnaa kartaa. Banaanka naftarkiisa waa leys dhaamaa, dadaa meel soka taagan oo already xoogaa ayaa kursiga sii kulkululeystay. Qaybta dambe haddaad tahay, halka sac ma iisoo dhaafaysid. Kabacdina waxaan kulee kor igala soco YouTube-ka camirooyaaya. YouTube-ka waxaa ku camiro, ka faa'iideyso, ag fariiso dhiindhiinka hoose, laakiin Allaha ka aleh. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Sanadkan waxaan ku dooranayaa dadka dabeecadda fiican, maadaama muddo dheer idila soo shaqeynayay. Dadka qaarkood dabeecadda faraxsan ee baariga ee farxaanada ah ee wax isku ogol ee isku deeqsiga ah way yaryihiin dadkaas. Haddaan u fiirsado kunkii qof oo ila soo xiriiraba, waa dhihi karaa adi boqolaa xoogaa iska faraxsan. 900 oo kale waxa nolosha ku cadibaba waa dabeecad qurjaf. Dabeecadoodii ka shaqaysa laayeen, muran, qaylo, dadku jawaabna allaanigaye, tan goormee hore mare, dabeecadeedaaba lugaha uga dhadhegane ya. Marka dabeecadaas fiicanaan dadku dooranayaa, laakiin haddii dabeecadaada xoogaa yaa kuleel tahay, YouTube-ka ka faa'iideyso adigoo aan dib iigu xanaaqin waayaa. Waayo dadka khayliya aalada badan, dadka dhan TikTok ay jiraan, YouTube boring boring uu soo noqonayaa. Dadka wada qaylina, dadka is wada haysto, dadka is dhadhageen, muran muran halkaasuu jiraa oo ma arkin oo TikTok iyo waxaas. Haddaa kusoo daadaarsato muunfadaada, maraqeeda kusoo daadaarsato, adoo haadaha meel kasta maray, odagaagiyaa ka laalaadsanay, eelkaagii, noloshii, wixii ayagana bun camaloo kuu qabanaa qayladooda meel kastoo garbaashaa raadinaya, dhararac, waa ordee, waa ordee, waa raadinay. Ee goormaa adi isbaanine, goormaa isdhaqdhaqe, goormaa nasane, goormaa shaqaysane, goormaa cibaadaysane, goormaa horumar gaaraya? Saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobeeyo, siduu yuhuu kaa yeelaa goorkii la dhahay. Ila garay ahayd sheekada. Marka mahmaahyada le adi ag fariiso, adaa wax fahmi doontide. Saaxiib qaylina haddaa ag fariisatid, qayladiyaa meel kasta la tegay. Marka ani hadda waxaan rabaa inaa idinkaga mahad celiyo, kheyr Allah si ma igu qaylisiin, jazaak Allah. Qofkii igu qayliyana digital binka ageeyaa le, orod xagga ka baxaan dhahaa, delete.com, iga tag, ha igu qaylinine. Marka ma igu qaylisiin, laakiin indhaha ka mirig mirigseynaysiin, waxaa rabtiin xataa mala kala yaqaano. Luuqaa laga soo wareegtaa, laakiin at least intaasaa weli noo shaqeynayso. Luuqaa lasoo galaa, waxaa laleeyahay maamoano saasay wax u jiraa, dhinacaas ma la dhudhuuji karaa? Thank you. Intaasba waa wax dhan, alxamdulilah, waa mahadsantihiin, jazaak Allah. Marka way inoo socotaa, laakiin dhanka YouTube-kana iska muujiya. Moodka haddaa wada gashiin, ana dhinaceygan ka galaa, why not? Moodka aad u weyn yahay moogta, ilaah weyna waaxid, dad badan oo qaada ayaa moodka idinka gelina. Soo dhawaada, welcome. Mideeda kale, ha loo duceysto ciladaha hadday jiraan, cilad hadday jirto waaye, duceysta Ilaahay inuu dabiibkeeda si sahlan idinku siiyo. Muhiimadda saas waaye. Marka hore Allaha ciladaha naga xifdiyo, marka xigtane Allaha noo sahlo dabiibkeeda haddii loo baahdo. Cilaaj qur'aan, dabiib wanaagsan, insha Allahu khayr. Haddaa i dhihi lahayd shaaxan inteen ka heli karaa, meeqa wadanaa kala joogtin, ma aqaani, wallahi ma kugu dhaami. Laakiin Amazon UK iyo amazon.com linkiisa qaybta hoose uu ku yaalaa. Haddii cidkaaga gadaysa aa heli kartid. Waa jeclaan lahaa qof walba inuu isdabari karo oo cidna loo dhex marin, oo dukaanka intaa tagta aa kasoo qaadatid. Anoo UK joogo maku dhihi kari dukaankaasaa UK haayo, maku dhihi kari, laakiin Amazonka wuu hayaa. Taase adoo iska socotid haddaa aragtid shaaxi oo meel kuu yaalo, ama dhirtii ama dawadii ama shaygii, horey u qaado. Alxamdulilah, Ilaaha kuu sahlo oo kuu saqre. Marka waa kaasa, insha Allah. Flavoro badanaa lagu daraa, lemonaa lagu daraa, cherrya lagu daraa, peachesaa lagu daraa, other green tea lagu daraa, I mean, yeah, sometimes rosea lagu daraa, laakiin shaaxa green teaga lafihiisa waa sinja. So there you go, insha Allah. Kiisa weliba dabiiciga, organica, caafimaad Allah idinkugu daro, ee weliba high quality-ga la waaye, maadaama la rabo inuu Indhahana kaa caawiya nuurkooda, tabartaada, nadiifinta caloosha, la dagaalanka subaga, nadiifinta beerka. Beautiful. Waa inooyo dhiirigelinta kale, insha Allahu khayr. Kor isku soo qaada programka, like saara, ani kora idinkala socdaa. Ya waxaa laga yaabaa, waa laga yaabaa yaa one day channelka inaan ga ka siisa. Hadda kahor hal sanaa maqnaa, wallaahi waa xasuustaa garuubyada inay iga soo raadi jireen, mawno inta waxa waaye wixii la dhiga ma dhumayaan, soo soconno please, maamwaano ku baryeena. Dadkii iba baryi jira maanta may baryooyaan, dantooda intay heleen jidka laba ka dhigeen. Horaa waxaa loo yiri ciddaasay danteeda heshoy dareera dhawe, yaa Soomaali danteeda heshoy dareera dhawe, maasha Allah. Marka waagaas daacadaa la ahaa, please YouTube-ka imaa lisdhaha. Hadda yaa isdhahoyo luuqi inta lasoo gala calile, ma nooshahay? Yes, alxamdulilah, mac salaamo. Ma fiicnidoo? Haa, noo fiicana. YouTube-ka ma joogta? YouTube-ka maxaa ku imaadaa? Dhulkaada ila gasheene, qayle iyo qaaq iyo riwaayad iyo garbaash lay raadisiine, nafaqa iyo dhuudhuujin iyo dhaldhalaal maba rabtiine. Maxaa iga rabtaa? Ani meesha laga rabaan geynaa, hoos hoosaa loo rabaa, hoos hoosaa u dhiibaa. Bye. Intii hore Allaha kugu anfacda laa kuusoo dhejinaya, haddii kale like-ga saaro. Ma diidi haa, like-ga lacagna laguma helo. Haddaas leeda duqda lacagay ku helay, like-ga lacag laguma helo. Like-ga wuxuu muujinaa shaqadii aan kasoo shaqeeyey, wixii aan kula jeclaaday, ducadii aan kugu kabay, farxaanimadii aan ku keenay baad ku haysataa. Waa ila garaya. Hadda markaa sheyga geliyo farta iyo bokiska, farta hoosu godaayo iyo bokiska means adeega hoosu ku yaalaa. Meeqa adeega intaa soo geliyo YouTube-ka aan haleelin inaan geliyo videogana waa ka hadlay, adeegana ma gelinin. Marmar ay ugu qabtaan gabdhahaas intay calaamad kusoo qabtaan iisoo share gareena, dhahaan YouTube-kan idiin geliyaa dhahday. Hadda kan waa ka taxadiraa, programkan taxanaha ah aad aan uga taxadiraa. Adeega markaan gacanta ku dhigo kabacdi aan programka soo diyaariyaa. Intaas isxilqaan waa adayna isxilqaano. Haddii kalse siisaa fiiriye, maalin baa laga yaabaa inaa idin dhaho break dheeraan aadayaan, liisoo raadin xataa noo macsalaamo, lugaha meel soo saaranayahe. Thank you. Intaas kaftan ayaantaa ma kaftami, saa u duqoobay kaftankii waa yarey. Ma aqaani, gadaal gadaala usoo yaraaday umaleyna, 3 diriyaa soo nastay. Salaamu calaykum. Warka haddaa badiyo waa taraaraxa, adinkana waa iga xanaaqaysin, dabeecadiina meel ma jirto. Soomaaliyaa tihiin, kheyra idiin dhaafe. Ani xataa Soomaali ahayaa, laakiin Soomaali oo Soomaali Soomaali ku dhex barbaaray ma ihi. Qurbajoog khafiif, qurbajoog khafiifa ahay. Marka marmaraa laygu kici karaa. Waa idin salaamaa, kheyr badani, farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Kaftanka haddaa xoogaa ugooy i leedihiin, ugooy iyo soo qora yaa. Marka dambe kaftan kaftan markaa maaga waa iscelinaa no ilaa qoladiyaa meesha fadhida intay uu kor ka raacmeen ya. Marka haddii kalena waxaa waaye sii daadha no, waa sii deena, adkeysigeeda yeesha, xoogaa idiin dhoodhoojinaya. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Dilaysay shaaxan rag iyo dumar waa la isla cabi karaa? Haddaa dhihin rag iyo dumar waa la isla cabi karaa. Raggaba wax saliid lagu sheesheela way cunaan, cholesterol way ka cabanooyaan yaa. Dadka qaarkood waxaa waaye tagsiilayaal iyo wax waaye, marmarka qaarkood itixaanka indhahay marayaan, waa laysku qabsan karaa. Dadka qaar ay shaqadooda indhaha ku xiran tahay mugdino haddaynan yaa. Meeqa waaye indhahaaga, visionkaaga 20/20 miya aan dhahaa? Ilaa intaas wax ma ka arki kartaa? Markaas qarqaraya waxa indhaha uran waa iska rabi lahaa inay ayaan fuuqfuuqsadaan no indhahaasoo fuul ugu noqdo. So waa kaasaa. Dadka qaarkood macaankaa laga baaraa, GP-ga loo diraa, shahaadadaasay kusoo baaseen, caafimaadka iyo shaqadooda isku xiran. Meelahan wax badanaa laga barto wallaahi. Sometimes xataa dhimirkaaga ya meelaha lagu dirayaa imtixaanka dhimirka, haddaa carab badantoo kale gidaarada garaacaysid ya, meelaha iswaawaalaysid ya, waxaa lagu dirayaa meelaha oo angarka ya shidmana lagu dirayaa oo lagu wareysanaa, maxaa kugu wacan, albaabka inaa jibisay, dadka inaa kala tuurtay, dariiq public inaa ku caytantay. Khatar waa wallaahi bilaahi. Waxaa waye Soomaaliya wax kasta inta layska qasto caadi yaa arka fujiya ka fujiya alla ya ka fujiya ka fujiya inta ka fujiya ma jirto wallaahi bilaa. Meel oo yaa qamqamaa lagugu soo xira, anaaba dhuunta igu dhagay miya qof nool meesha annagana calaala fariid yaa labada qofood qofkii raaya reerka u haraaya. Intaasaan kaftanka ku dhaafa. Adoo qof dhayn jiraa xaafadda u hore kheyraa idiin dhaafay. Waa kabiiba ayaantaa ma kaftanin yaa. Maasha Allah, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan.
Maanta Khamiis waa Khamiis kheyr soo dhow. Salaan saraa idin leeyahay. Shaaxaan qaybta hoose ka doonta. Waxaa laga yaabaa inaa su-aalo qabtiin, meeqa kooba maalintii laga cabaa iyo wax lamida. Anima idin dhaho, waxaana roona dhawa idinka tagaa inaa aqrisi kartiin, bara kartiin, waxaasaa idinku qiyaasaa. Laakiin halkaada koob maalinta haddaa iska cabtid, okay waaye. Reer UK loose waaye, means caleentii furfuran waaye. Qaadada oo bariiska ah ku cuno markeeda karkarso. Amazon.com waa idii xirxiran yahay, 50 xabaa ku jirta umaleynaa, 50 tea bag waaye. Halkaaga xabo, koobkaaga weyn oo shaaxa dharac, caleen ha ku darin, maxaa sokor ha iskaga darin. Sokor sideedaba noo fiicno, laakiin ha ku darin. Malab yar waa iskaga darsan kartaa haddaa shaax macaan aa jeceshahay. Haddii kale caadi karkari, isbar karkari 10 daqiiqa camal, dabool, kabacdi iska fuuqso. Caafimaad Allah kuugu daro. Subax, habeen, duhur, maxaa intee fiican oo cabaa? Anytime aa cabi kartaa. Habeen hadaa cabtid oo energy badan ku siiyo, dee see ku seexanahe. Marka subaxa hore iska keen, insha Allah. Maalintii intaa ushii shaqaysatid, danahaada uma martid. Maalmaha hore waxaa laga yaabaa xoogaa naqas iyo waxaas inuu keeno. Ku fiiri maalmaha gurigaaga joogtid. Ani ma dhihin, ayakaa ku dheheen, Soomaaliyaa ku dhahday, cidlo ceebtaada ma sheegto. Soo gurigaaga adoo jooga daa xoogaa buraq baraqleysid, is fine, beautiful. Ilaaha kaa keenay. Intay gudahaada ku abdhaarnaa lahayd, ha iska soo baxdo. Ya waa inoo iyo daryeelka kale, insha Allah. Waxyaabaha kale oo ginger tea ku fiican yahay waxaa kamid ah clearing your skin, ya maqaarkaaga, wejigaaga ama korkaaga dhan inuu xoogaa ya sululubkaaga dhigo oo ya dhalaal dhalinyaronimo camal. Noo waa haddaa rabta, haddaa already dhalinyaro tahay, is fine, laakiin with ginger xoogaa glowgu soo celiya ama dhalaalka. Taas haddaa raadinaysa, extra bonus waaye. Waa kaasaahe. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Aa isku soo duceyno, ducaleyskama reebe. Saaxiibayaalo, salaamu calaykum.